Oo dee dadkii loogu talagalay inay ka jawaabaan kama jawaabin. Marka ninkan dhallinyarada ah maadaama uu jiidda joogo, waxaa la qurux badnaatay isagu inuu ka jawaabo baaqaas, wuuna ka jawaabay. Wax markaa dee cidi u dhiibtay ama arrin ay cidi isla ogeyd maaha, isaga iyo aragtidiisa ay istustay, jawaabtiina dee saasay u dhacday. Laakiin anagu wixii hore de kamaanu jawaabin.
Haa, Waana waxaanu isku raacsannahay annagoo dhan meel walba aanu joogno.
Ninkaas baa noo jawaabay. Ninkaas baa ka jawaabay de wax kale meh.
Ah.
War shalow war way maqlaysaa Sultan waa salaamaya. Haa.
Waqooyi bari waaba loo
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa, war horta War horta waa idin salaamayaa.
Soo dhaweyn adeer ee haye.
Dee nimankii halkan Alay Axmed oo waa lagu guuray oo niyo dhib baa haysto oo maanta waad aragtay Warsangarigii Ceergaabo waxa weeye oo ku laabtay 200 oo waxaan kuuri maanta bas baa tegey, sida loo soo dhaweeyey waad aragteen, gacmo furan, waxaan ku wuri niyad furan.
Wallah.
Haddana wixiisi bilaabayaa moogtahay.
May wallahi hadda sawirada soo dhigay, haddaan idin tusaya hadda, wallahi haddaan idin tusayaaba.
Waa wax De halkaa u soo saar waa halka wax.
Soo dhaweeye. War nimanku mana soo dhaweeye, ubaxyo iyo nagu soo dhaweeye.
Ukaad ukaad ukaad.
War Adigu Siciid Siciid Qomar war bayaan moodka.
Wallahi waa kuwan. Jabalkaada Waa kuwa wallahi gawaadhida, waa kuwa xitaa gawaadhida.
Wallahi waa kuwa 200 oo gaari baa tegey maalinta maanta. Waxaan ku yiri dadka oo dhan waxaan kusoo loo soo dhaweeyey. Adigu Siciid Qomar oo adigu reer bari baa tahay, sanaag waxba kaama gelinay. Adigu reer bari baa tahay, maalin macalin baad wataa, moogta dhib baa ku haystaa.
Dee libax laas
Kuwa gawaadhida.
Sultan.
Waa u damqanayaa isku jiir.
Maantana
War waa Warsangeli, waa isku jiir bayna, waa u damqanayaa jiirkaygu weeye, jiirkaygii waa u damqanayaa, hub ku darna ragga.
Ah, marka marka nimankii halkan dee Naaliye Axmed ee lagu guuray horta dee maantadii markay arkeen sanad iyo 5 bilood halka ay joogeen oo raggii Naaliye Axmed ay maalin kasta waxa weeye saddex jeer afar jeer ay isku dayeen oo dee waxa weeye ay meeshii derbiga soo taabteen.
Haye,
Dee maanta waxaad arkaysa inay waxa weeye shalay maantadii iyo caruurtii iyo haweenka watay nabadgelyo ku baaqeen. Annaga raggii waxba waa noo keeni waayo, annagaa nabadgelyada qaadanay. Waana soo dhaweynayaa sida waxa weeye hablaha maarata sharafta iyo karaamada leh ee sanad iyo waxa weeye 12-ka bilood maaragtay banaanka fadhiyay, guryahooda ka maqnaa, shalay nabadda inay ku baaqeen waa wax lagu faano. Waxa weeye sideeda qofka reerkaaga waa inaad ama colaad u keentid ama nabad u keentid, moogta. Qofku waa inuu labadaa mid galaa, ama nabad dadkaaga u keeni karta ama colaad. Laakiinse 12 bilood baan waxaan ku halkan ka hanjabayaa waxa weeye fiqi fuliye oo waxa weeye dhulbahantii kalena waxa weeye ay kugu deganayaan oo aanay dadkaa lahayn. Dee dadku inay dadkooda gartaan baa fiican, ma garanaysa. Marka dadku qofkuna biniaadanka waa inaad dadkaagan ama nabad u keeni karta ama colaad. Weligaa miyaad aragteen 12 bilood reer hanjabaya? 12 bilood ilaahay baa kugu dhaashay ka waran. 2000 hadda waa la galay 12 bilood reer hanjabaya miyaad aragtay oo aan maalina tallaabo qaaday? Weligaa ma aragteen adduunka? Xagee adduunka weligaa horta ma aragtay 12 bilood reer hanjabaya aan maalin tallaabo qaaday? Weligaa ma aragtay? Day laba kun iyo afar Ha, 2024-kii baa ahayd markii dhulmaanta ay lahaayeen weer baa qaadanaa.
Bal dadkaa soo gelaya.
Haddana 2026 baa la gelaya, 2025.
Maya, miyaad arkaynin hadlaya inaad dee muurka gala marka dadka soo qabtanaya bilaa ixtiraam ay iga dhiganaan.
Haddana waxaa la marayaa 2026-kiiba. Hadda waxaa ka harsata bil baa ka harsan, maogtahay. Marka in shalay haweenkii hadlaan oo yidhahdaan annagaa nabadii qaadanay, maadaama raggayga waxba soo qaadi waaya nabad iyo colaad, annagaa nabadii qaadanay, waxa weeye nabadaan soo dhaweynana, waan hambalyeynayaa. Dadkii Ceergaabay ku laabteen. Dee nimankaan Ali Axmed waxaa leeyahay niyo dhulbahantii kale waa idinku guureene, inaad dantiina raacda, dan idinkuma jirto inaad
Waxaaga nacasku naagtoona ma tiida noo dhigo magaca.
Waar yaa ilaahi yaa qaamis.
Qof dhulbaantaa ninkaa u jawaabi karaa ma jiro, muudkaad gelaysaan mana jawaaba ma jirto.
War bale war bale inaan muudka gala waxaan leeyahay War bale inaan soo kufiyo muudka gala.
Waraa muurka gala muurka.
Cidna yaa u jawaabaysa, ka socda meel.
Bal muurka gala bal waaye laxuu ka
War bale war marka waxaan leeyahay waxa weeye hablaha waxaan bogaadinayaa nabadda qaatay Ceergaabo ku laabtay ee waxa weeye yiri nabadda maarata Naaliye Axmed reereeyahay waa bogaadinayaa, maadaama raggoodii colaadna u keeni waay, nabadna u keeni waay. Waana nasiib darro in maanta hablihii sharafta karaamada boqolka in nabad iyo colaad loo keeno raggooda u keeni waaye ay TikTok ka caytamayaan, maalina Puntland ka caayaan, maalina Somaliland ka caayaan, maalina Warsangeli waa nabad qaata ka caayaan. Marka waa dhibaato oo dadkiisii maatadiisiina sanad iyo 12 biloodna ay banaanka tuuntay. Waa waxyaalaha lala yaabo moogta, waa waxyaalaha moogtahay, waxyaalaha aad loola yaabo nin maatadiisii 12 bilood banaanka joogto inuu maalin kasta waxa weeye uu dad caayo ama qolka kaftamo. Anigu wallahi haddaan Ceergaabo xabad layga soo saari lahaa, TikToka kor baan u tuuri lahaa ilaa iyo Ceergaabo aan waxa weeye aan soo celin lahaa.
TikTok inaana ka haddii maanta banaanka joognaa ku dagaalamo layga soo saaray TikTok, walaa inaana imaadeen cidna la kaftameen, kor baan u tuuri lahaa. Waxa weeye waa shaqaysan lahaa, lacag baan waxa weeye hub baan iimin lahaa, saanad baan iimin lahaa, reerkaygaa baraarujin lahaa. Dee waxa weeye kaftakaygaa furan oo kaftakaan furan lahaa, ma garat. Marka horta waa balyeynaya, marka nabad waana soo dhaweynaya sida reer Ceergaabad u tashadeen, nabadda u qaateen. Maanta waxa weeye waad arkaysay dhalinyarada ardayda ahayd ee ku laabatay Warsageliga iyo Muse Ismaaciilkii, nimanka halkaa degan si ay usoo dhaweeyeen, iskuulkooda u tageen, iskugu faraxsanaayeen. Marka hadda awalba nabaduna inaadeen nabaduna waxa weeye nabad baa naas nolugale. Adduunka horumar baa loo gudbay. 2025-ka qore wataa, jaahiliin ma nihin. Adduunka aqoon baa la rabaa maanta. Dadki waxa weeye waa laga soo gudbay, waxa weeye caqli jaahiliinta, magaraysa. Qore baa 2000 iyo waxbarasha loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, cilmi baa loo baahan yahay, waxa weeye tacliim baa loo baahan yahay. Inaad waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadka waxa weeye wax la dhisto, cusbitaal la dhisto, waxa weeye mataqaanaa waxa weeye wadamada la hormarsa loo baahan yahay. 2025-ka raama samaysanaya oo sida ONLF-tii, waxa weeye ONLF-tu 21 sana dagaalamaysa, hal maalin meel ma qabsan. Sida ONLF-tii baa raama samaysanaya ama nin waxa weeye Suudaan waxa ka socda. Waxaa loo baahnay dadka horumarka loo soo jeesto. Dadkan waxaan ugu baaqayaa nimanka Dhulbaante ay ku guureen, nimankaas Dhulbaante ee nimankaas horta nimankaan Naaliya Axmed niman caqli badan maaha, moogta waa lagu guuray, Dhulbaanti kale ku guuray. Aniga hadda Warsageliga bari degan oo Dubayska iguma guuri karaan, Ceergaabo ima oran karaan, Ceergaabo oran tago oo dagaal ku qaaday ma oran karaan, waayo aniga iga goda. Anu nin Cumar markaan hay dee Ceergaabana layadoo fadhiisanaya, nabadeeda colaadeeda anaa haya. Laakiinse nin Boose ka yimi oo ama Boose joogo Dubaysa ama Dhahar joogo dee ima oran karo waxa weeye orod halkaa aad.
Makaada aree libaaxa laas qoray. Makaada badana kalaad ka digaysaa miyaa? Odaga sii digaysaa.
Damay nimanku inaadeen dee maanta nabad bay maatada qaateen. Isaaqoo idinkuna soo dhaweeya hablahaas dee Naaliya Axmed nabadda qaatay, ilmaa yidhaha soo dhaweeya. Qofka wax weeye laguma degto haddaa qofka ka adkaatid oo qofkii waxa weeye aad aanu colaadna keenin, nabadna aanu keenin. Ilmaa adeerayaal dadka maatada soo dhaweeya bilaa cali, qofka laguma degto, moogta, ma garanaysa. Waxa weeye marka qofka haddaad ka adkaatid laguma degto. Maadaama sanadii 6 bilood halkaa joogeen oo yidhahda beerahayna kusoo laabto, beeraha ku laabanana, ilmaa yidhahda idinkuna hablaha dadkaa soo dhaweeya, maatada ee Muuse Ismaaciil soo dhaweeya. Inagoo awalba ismanaan dagaalamin, dagaal nagama dhexayn. Marka raggii waad ka adkaateene, dee maatada ilmaa riyaal soo dhaweeya oo gobonimada ka raaca. Reer Shaqo gobonimada laydinku yaqaanay, colaad iyo nabad baa laydinku yaqaanay. Gobonimada ka raaco ilmaa riyaal oo sida gobonimada usoo dhaweeya, oo waxaad tirahdaan dee maadaama raggiina aad waxba ina tari waayeen oo colaad ina geliyeen, nabadna ini keenin, colaadna ini keenin, waa inaad soo dhawaado, soo dhaweeya bila caleyg, laguma degto, ma ogtahay. Waxa weeye qofka haddaad ka adkaatay laguma degto. Aad baa idin salaamaya.
Ha war
War soo dhawaada, aad baan
Jara jara waryaa jirow oo ninka waxba ha u jawaabina, hore u soconayo.
Maya, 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 la hadli maayo garaad, waa hawsha adaa gabagabiyey. Hadal ma jiro.
Hadalkee maxay?
Maya, Garyaqaan baa wuxuu yidhi libaax laas qoray iyaan loo joogay.
Macnaha dooda halka saaran un baynu ka hadlaynaa, dooda halka saaran ee isaga laftiisu dee nabadda.
Doodii nin baa meel kale oola kacay, dee inaa markii hore ka qabatid bay ahayd, halka saaran laga hadlo.
Maya, waa Waaba maqnaa, waa kacay, waa maqnaa, iga raalli ahaada
Dhagaha ka lumaro maba maqlaanba wixii waana ah. Abaarka bas bay maqlaan.
Ayo.
Qodob baan dhahayaa.
Dhagahaagu waaba kiraysan Reero anoo kugu diran baa dhagaha u kiraysan yihiin.
Kalo mareew. Waa sii degaya, laba qodob baan ka hadlayaa.
Waa kuwa Maba arko cidda, maba joogo meesha maana, waa kuwanka isna leh la soo noqday.
Ah. War horta laba qodob baan ka hadlaya. Qodob horta waxaa odhanayaa.
Anigana ma ii jawaabtaan. Anigu bes baana ma ii jawaabtaan Dhulbahantu. Afkaan qor idinka gelinaya ma ii jawaabtaan.
Dhulbahanta ah, bal horta muurka galniyo adigu. Dhulbahante adigu Dhulbahante maxaad ku haysataa adigu? Riya Dhulbahante waa dhib, riya Dhulbahante cid walba maha.
Ayaa Dhulbahanta sanadka maanta ah.
Shalo mareew, laba qodob baan dhahayaa, waa degayaa.
Ninkaas sii laba qodob, laba qodob ha yidhahda ninkaas siiya.
Haye.
Maanta rabina.
Ah, laba qodob baan dhahayaa. Horta qodob waxaan dhahayaa ninka libaaxa soo lagu qorantay Warsangeli. Qodobna waa qodobka Ceerigaabo. Niyow.
Adigu xagaad ka socotaa?
Anu Dhul Bahantaaba.
Nin Dhulbahante soo dhow.
Ma haddaan nin Dhul Bahantaa tahay marka xagga kama hadli kartid, waa xiran yahay
Waar bal uu
War waa hadlayo, dhegeysanayo niyow, u
arrinkaas.
Ninka looga jawaabay muudka galiyo.
jawaabe.
Haddaa idinku baqaysan adigu hadlaysa
Geli mayno qolka ornada guud adigu naga gal.
Maya, ayar iska laba reer, ninka reerna looma caayi karo, godobna looma geli marka.
War waa loo caaya, dhegeyso ninka reer.
War reer muudka galniyo shal mar ninkayna ka rogniyo, ninkan waa odagan waa Waa la soo tuuray.
Saan u rogaadama qofaan godob ka galaa.
Inaad muudka iga galdee.
Ma inaad jawaab ma leh ninkaas.
Ha hadlo. Waqtigiisa haddee iska daayo.
Horta
Wareedha fakarkiisa ninka u daaya.
Hor laba qodob baan dhahayaa.
Dee korgee haddaba korgee korgee.
Muudka la xajisto,
Kor maxaan geeya?
Muudka la xajisto.
Dee maxaa ba yidhaan kor geeye, goorma hor ordaysaa?
Ma sii daa odaga, u daa odaga, u daa, ha qaatee, u sii daay.
Wanaag Waryaadhan, eeg horta, wanaag iyo samaan intaanu ninkii hadlin baa af horboodaysan. Ha hadlinay, ha hadlinay, wuxuu ka hadlaya yaa garanayaba.
Maya abti, u sii daa, xaq buu leeyahay mar hadduu meesha soo koray inuu hadlo xaq.
Dee haa.
Haa, oran anu horta laba qodob baan dhahay.
Sii daa.
Labada qodob aan dhahaya waxay tahay, horta qodob ninkaas baan dhahayaa libaaxa baas qoray ugu qoran tahay. No, every time waa qunuudaysaa, meelaha baad ku ooyeysaa, ka calaacalaysaa. Puntland waxba kama tihin, Somaliland waxba kama tihin, SSC na waxba kama tihin. Iska qof yar baa iska tahay, iska jilicsan ah. Qofkii maalintaa $5 ku siiya baad adu hor orada. Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa odhanayaa Ceerigaabo. War Ceerigaabo waxay isku laayeen yow Dhulbahante iyo Isaaq. Waa iska oraday, dameer baa ka degtay wadada, dameer baa ka degtay, waa iska oraday, waa iska carartay. Heshiiskan maanta.